Dowladda Itoobiya ayaa warbixin dhinaca ka raran ka soo saartay markii ugu horreysay colaadda xooggan ee u dhexaysa Canfarta iyo Soomaalida ee ka aloosan galbeedka gobolka City ee deegaanka Soomaalida. Guddiga joogtada ah ee baarlamaanka waddanka Itoobiya ee guddiga ah u qaabilsan xidhiidhka arrimaha nabadda iyo sidoo kale dibadda ayaa warbixin adag waxa ay ka soo saareen xiisadda iyo colaadda u dhexaysa Canfarta iyo Soomaalida ee gobolka City ka jirta. Warbixin lagu daabacay Addis Standard iyo warbaahino kale oo waddanka Itoobiya ka soo baxa ayaa guddiga baarlamaanka ee joogtada ah waxa ay uga hadleen arrintaasi, ayaga oo ku nuuxnuuxsaday in barakicii ugu xoogganaa loo geystay shacabka Canfarta ee ku nool ama ku sugan gobolka lagu magacaabo Gabiraasow oo asagu deris la ah gobolka City ee deegaanka Soomaalida. Warbixintan ayaa, daawadayaal, hadduu Alla idmo aynu faahfaahin ka bixin haynaa. Taariikhdu waa 11-ka Mey sanada 2024-ka, waana habeennimo Axada. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii aynu, dhegaystayaal, ku soconno, sida horudhacaba aad ku maqlayseen, guddiga joogtada ee baarlamaanka waddanka Itoobiya ee ah guddiga u qaabilsan arrimaha nabadda iyo sidoo kale dibadda ayaa warbixin dheer ka soo saaray colaadda ka aloosan galbeedka gobolka City, iyaga oo hadalka u dhigay in colaadduba ay ka jirto gudaha deegaanka Canfarta. Guddiga baarlamaaniga ah ee waddanka Itoobiya arrimahaasi aynu sheegnay u qaabilsan ayaa waxa ay sheegeen in colaad xooggan ay u dhaxayso Canfarta iyo Soomaalida, inkasta oo qoraalkooda ay ku dareen in labadii toddobaad ee u dambeysay wax dagaal oo uusan dhicin. Ayaa waxa ay yidhaahdeen gobolka lagu magacaabo Gabiraasow ee deegaanka Canfarta waxaa ka barakacay dad ka badan 38,000 oo ah shacabka Canfarta. Saddex degme oo derisla ah gobolka City ee deegaanka Soomaalida ayay yidhaahdeen dadkaasi waa ay ka barakaceen, waxaana dadkaasi ay ka barakaceen colaadda iyo dagaalada u dhexeeya Canfarta iyo Soomaalida. Deegaanadan ay guddiga baarlamaanku sheegeen ayaa waxa ay yihiin in ay dadkani ay ka barakaceen kuwo ka mid ah deegaanka Canfarta, markaasi iyada oo macnaha hadalka uu noqon hayo in colaaddu ay ka socoto ama lagu dagaalamahayo gudaha deegaanka Canfarta. Waxa ay sheegeen guddigani in 38,000 dad ka badan ay ka barakaceen saddex degmo oo xad la leh deegaanka Soomaalida, gaar ahaana gobolka City oo dagaaladaasi ay ka barakaceen. Guddiga ninka ka ah guddoomiye ku-xigeenka oo lagu magacaabo Fadxi Mahdi ayaa waxa uu sheegay in colaaddu ay tahay mid aad u adag, islamarkaasina dhibaato badani ay ka soo gaadhay shacabka deegaanka Canfarta. Ma uusan soo hadal qaadin wax dhibaato ah oo shacabka deegaanka Soomaalida ka soo gaadhay colaadaasi. Sidoo kale waxa ay sheegeen in dadka barakacay ay ka barakaceen deegaano ka tirsan gobolka Canfarta. Waxa ay sheegeen guddiga iyaga oo sii hadlaya in ay isugu yeedheen gebi ahaanba laamaha amniga ee waddanka Itoobiya iyo sidoo kale guddiga ayaguna baarlamaanka ka midka ah iyo guddiga ayaguna la yidhaahdo wakaaladda khataraha iyo kahortagga masiibooyinka ee heer federaal ee waddanka Itoobiya, ayna kala hadleen arrinta u dhaxaysa Canfarta iyo Soomaalida iyo dhibaatada ka dhacday gobolka lagu magacaabo Gebiraasow oo deegaanka Canfarta ka tirsan, islamarkaasina deris la ah deegaanka Soomaalida ama gobolka City. Waxay sheegeen in ay wax ka weydiiyeen laamaha amniga arrintaasi colaadda iyo dhibaatada dadkaasi soo gaadhay, sidoo kalena ay amar ku siiyeen in ay keenaan xog dhammaystiran khasaaraha dagaaladaasi ka dhashay, dhibaatooyinka shacabka ay la kulmeen iyo xilligan waxa halkaasi ka taagan. Waxa ay intaasi ku sii dareen in warbixin dhammaystiran ay ka sugahayaan laamaha amniga iyo sidoo kale guddiga ka hortagga khataraha iyo masiibooyinka heer federaal ee waddanka Itoobiya oo ayagu ay hadda assignmentiga ama cashirkaasi ay siiyeen oo laga warsugayo in ay keenaan war dhammaystiran oo ku aadan dhibaatada ku dhacday shacabka Canfarta ee deegaanadooda diriirta ay ka socoto. Waa sida ay ku yidhaahdeen qoraalka ay soo saareen guddiga baarlamaaniga ah ee waddanka Itoobiya. Haddaba dhegaystayaal, ciddii markaasi aan dhagala-ayn amaba aan iyadu isyeelyeelaynin, dagaaladu waxay ka socdaan gobolka City, waxaana Canfartu ay ka dagaalamaysaa meelo badan oo ka mid ah gudaha deegaanka Soomaalida ama gobolkaasi City ah. Waxaa ciidamada Canfartu ay soo gaadheen ilaa iyo 100 kilomitir ayay gudaha u soo galeen deegaanka Soomaalida. Dadka qaarkood waxay leeyihiin 70 kilomitir, laakiin dadka inta badan waxay sheegayaan in gudaha ay u soo galeen deegaanka Soomaalida 100 kilomitir, islamarkaasina halkaasi ay ka dagaalamayaan. Waxaa ciidamada Canfartu ay gacanta ku hayeen magaalooyin iyo deegaano badan oo kamid a galbeedka gobolka City.
Canfartu, sida aynu ognahay, markii hore waxa ay sheegan haysay in ay iyadu leedahay, inkastoyna sax ahayn, magaalooyinka Garbaciise, Cundhufo iyo Cadhaytu oo ka tirsan galbeedka gobolka City. Deegaanadaasi, ciddii aan ogeyn, xilligii Tigreega ayaa dowladda Etoobiya ay u aqoonsatay inay Canfartu ay leedahay, iyada oo dana istiraatiijiyadeed oo kale laga lahaa oo Etoobiya ilaa iyo boqoradeedii hore ay isu soo dhidhiibayeen. Danahaasi istiraatiijiyadeed iyo waxa ay yihiin marar kale ayaynu ka sheekeynay oo marar horaan ka soo hadalnay. Haddana hadday noo suurto gasho xagga dambe ayaynu ku fiirinhaynaa. Balse deegaanadii Canfar ay sheegan haysay ee lahayd Soomaali ayay nagaga maqan yihiin, horay ayay gacanta oogu galeen saddexdaasi magaalo iyo weliba dhul kale. Waa ay soo socdeen oo Canfar waxay qabsatay magaalooyin iyo deegaano kale. Shacabkii ka soo barakacay magaalooyinka ay qabsatay ayaa degmooyin looga sameeyey meelo ka mida bartamaha gobolka City. Degmooyinka Doonyar iyo Dheymeed ayaa lagu ururiyey shacabkii dhulkooda Canfartu ay qabsatay oo boqolaal kun ahaa, waxaana halkaasi looga sameeyey degmooyin si degmooyinkii laga soo raray ay uga samraan oo halkaasi deegaan ay uga dhigtaan. Canfartu duulaankii ay soo waday waxay soo gaadhay degmooyinkii shacabka la dejiyey ee ayagu bartamaha gobolka City ku yaalay. Markaasi wixii ka dambeeyey ayaa shacabka iyo ciidamada deegaanka oo iskaashanaya Canfarta ay la dagaalameen, waxaana laga saaray dhul badan oo ah kuwii ay horay usoo qabsadeen. Dagaalkan u dhexeeya Canfarta iyo Soomaalida mar hore iyo mar dambeba waxa uu ka socon hayaa gudaha deegaanka Soomaalida ee gobolka City. Halkaasi ayaana Canfartu ay doonaysaa in ay qaadato dhul badan oo hadda ay gacanta ku hayso iyo weliba dhul kale oo badan oo kamida deegaanka ee gobolka City kamida. Haddaba sababta baarlamaanka waddanka Etoobiya guddigan u qaabilsan arrimaha nabadda iyo sidoo kale dibadda ay u leeyihiin waxaa lagu dagaalamahayaa gudaha deegaanka Canfarta waa mid u baahan in wax laga weydiiyo guddigaasi, oo maamulka deegaanka Soomaalida iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalka Etoobiya ku matala dowladdaasi ee dhinaca deegaanka Soomaalida ka soo jeeda in ay weydiiyaan guddigan sababta ay u leeyihiin waxaa lagu dagaalamayaa gobolka Gabiraasow ee deegaanka Canfarta oo shacab uu ka barakacay, ayadoo warbixinta aan lagu soo hadal qaadin shacab Soomaaliyeed iyo dhibaato soo gaadhay. Markii ay ugu dhowaayeenna ay ahayd in ay laamaha amniga u direen waxa halkaasi ka dhacay in ay soo caddeeyaan oo warbixin dhammaystiran ay ka keenaan. Haddaba arrintaasi in guddigaasi wax laga weydiiyo ayay u baahan tahay. Dhulkan hadda Canfartu ay ku dagaalamayso ee ay fadhideen, ciidamada ay usoo diraysa, ku hub uruursan hayso ee shalay aan ka warbixinhaynay in buuro ay soo jebisay, xataa ma aha dhulkii ay sannado ka hor Canfari sheegan jirtay ee sanadba sanadka ka dambeeya ama bilba bisha ka dambaysa ayaa dhul horle ay sii sheegan haysaa. Markii ay u suurto gasho deegaanadii horay ay u sheegteen in gacantooda ay galaan ayaa haddana kuwo horle ay la soo waaberiisanhayaan, iyaga oo leh haddana kuwaasi ayaa naga maqan, maadaama oo kuwii horay ay u sheegteen ay heleen. Guddiga ma aysan soo hadal qaadin, sida aan sheegnayba, in dhibaato ay soo gaadhay shacabka deegaanka Soomaalida dhulkoodii laga soo barakiciyey ee magaalooyinka waaweyn iyo deegaanada kaleba ilaa iyo 6dii sano ee u dambeysay laga soo qixinayey. Waxaana ay hadalka u dhigeen in shacabka Canfarta la barakiciyey, dhulka Canfartana lagu dhex dagaalamahayo. Cid walbana waa ay la socotaa, haddii Etoobiya ay tahay iyo haddii cid kale oo wax uun arrimahan ay ka khuseeyaan ay tahayba, in dhulka lagu dagaalamayo uu yahay deegaanka Soomaalida oo shacabka Soomaalida iyo weliba maamulkooduba ay farkuga badahaayeen intii dagaaladaasi ay socdeen, iyada oo wax sidaas taasi ku kallifay aan la aqoonin oo dad badan ay qabaan inay mar horeba ay ahayd in la iska difaaco duulaanka siyaasadaysan ee qoomiyadda Canfartu ay ku soo qaadayso shacabka ku nool galbeedka gobolka City. Warbixintaasi, dhegaystayaal, sidaasi ayay u dhacday. Haddii la fahmay, warkaasi ayay soo saareen guddiga nabadda iyo arrimaha dibadda ee waddanka Etoobiya, iyaga oo warbixin dhinac ka raran ay tahay, ayna iska indhatireen dhibaatada ku dhacday shacabka Soomaaliyeed, dagaalku halka uu ku socda ee la isku laynhayo, sababta la isku laynhayo iyo wax kasta oo xaqiiqo ahaa oo si uun ula xidhiidhay colaadda galbeedka gobolka City ayay iska indhatireen oo ay meel iska dhigeen. Waxaana ay u hadleen sida iyaga ay jeclaayeen ee Etoobiya ay doonaysay ee istiraatiijiyadda dagaalahayd ee arrimaha siyaasadda ee diriirtaasi ay u soconaysa ahayd. Sidaasi war u dhigan ayay soo saareen, mana muuqato dad ka jawaabaya oo ama dowladda federaalka Etoobiya ka tirsan oo Soomaalida ku matala amaba heer deegaan ah. Laakiin warbixintan ay soo saareen waa warbixin aad ugu baahan in wax laga weydiiyo guddigaasi, ayada oo aynu ognahay in aysan jirin wax dagaal ah oo marna ka dhacay gudaha deegaanka Canfarta.
Dhul ay Canfari leedahay oo Soomaali sheegan haysa uusan jirin, islamarkaasina dhib kasta uu ka dhacahayay gudaha deegaanka Soomaalida, hal qoys oo Canfar ah oo colaadda halkaasi ka jirta u guuray oo meeshii ay deganaayeen uga guuray in aysan jirin la wada ogyahay, oo colaaduba aysan dee dhulkooda iyo deegaanadooda ahayn, oo Canfarta ciidamo duulaan ah oo soolamo ah oo hubkooda iyo gawaadhidooda wata oo keliya ay deegaanka Soomaalida iman hayeen, ee aysan jirin shacab Canfar ah oo dhul ay degan yihiin diriirtu ay gaadhay. Sababtaas sidaasi ay ugu hadleen oo warkaasi ay u soo saareen waa arrin u baahan in wax la iska weydiiyo oo la iska baadho, kalsooni iyo calool adeyg. Intaasi ayaan dhegaystayaal warbixintan kusoo koobaynaa. Wixii kale dheeraada wararkeenna dambe ayaad ku maqli doontaan hadduu Alla idmo. Wixii xoga dheeraadan ka tagnay fadlan aad haysaan ama qaar idinkamida uu hayo, hoos nagula wadaaga commentiga. Aad iyo aad ayaan idin salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.